Maalin wanaagsan, magacaygu waa Haaruun Macruuf. Halkani waa laanta afka Soomaaliga ee idaacadda Voice of America, stuudiyaha Washington. Nasiib wanaag, maanta waxaa stuudiyaha nagu soo booqday xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliya, Axmed Cali Daahir, oo ka yimid magaalada Muqdisho, magaaladan Washingtonna ku sugan. Waxaan wax ka weydiin doonaa ujeedada safarkiisa iyo su-aalo ku saabsan la dagaalanka musuq maasuqa Soomaaliya iyo weliba xaaladda garsoorka Soomaaliya. Mudane Axmed Cali Daahir, soo dhawow.
Mahadsanid Haaruun, adiga iyo bahda idaacadda VOA daba sida wanaagsan oo aada serviceka aad ummadda siinaysaan waad ku mahadsantihin.
Waayo, marka hore bal haddaan ku weydiiyo, magaaladan Washington wafdi intee leeg baad ku timaadeen? Ujeedada safarku maxay tahay?
Magaaladan waxaa jooga wafdi uu hogaaminayo guddoomiyaha maxkamadda sare ee dowladda federaalka Soomaaliya, Doctor Bashi, iyo aniga oo ah xeraalyaha guud iyo la taliyaha arrimaha sharciga ee xafiiska xeraalyaha guud. Waxaan u nimid mashruuc ama program ay maalgelinayso ama casuumaad aan ka helnay World Banka oo ah GDL Week wax la yiraahdo, ama muxuu ahaa law and muxuu ahaa garsoorka iyo shuruucda iyo developmentiga, horumarinta, sida loo horumarin karo. Marka waxaa kasoo qayb galaya ilaa 600 oo ergo oo caalamka kala timid, dhammaantoodna u badan madaxda garsoorka ee dalalka oo dhan, ama guddoomiyaal maxkamad sare ha noqdaan, ama wasiire cadaaladeed ha noqdaan, ama ha noqdaan muxuu ahaa xeraalyaal guud ama attorney generals iyo wakiilo kaloo matalaya hay'ada.
Waay, waxaa jira garsoorka Soomaaliya saddex laamood bay dowlad ka kooban tahay: hay-adda fulinta, hay-adda sharci dejinta iyo garsoorka. Xaaladda garsoorku waa sidee? Kabacdina waxaan ku weydiin doonaa kiisaskii musuq maasuq ee toddobaadkan dhacay.
Xaaladda garsoorka ee Soomaaliya runtii waxaan oran karaa wuxuu ku jiraa hadda marxalad oo yani uu ka baxayo marxaladii hore oo uu u gudbayo runtii marxalad casri ah. Sidaad ogtahay, garsoorkeenu wuxuu ahaa garsoor ku salaysan nidaamka unitary systemka ama dowladda dhexe ee awoodda leedahay. Hadda garsoorkeenu wuxuu noqon doonaa sida wadanku uu u qaatay garsoor federaal ayuu noqon doonaa, maadaama wadankii uu noqday wadan federaal. Waxaa jira marka gap ayaa jira oo ah shuruucdii iyo nidaamkii loo baahnaa si garsoorku uu garsoor federaal u noqdo oo aan horey u jirin. Marka processka hadda uu marayo garsoorkeenu waxa weeye runtii marxalad kala guur ah oo uu ka guurayo garsoorkii ku dhisnaa central union, muxuu ahaa federal aan ahayn, ku dhisnaa central government, ayaa wuxuu u guurayaa federal system government. Marka waxa uu u baahan yahay marka marxaladda in laga gudbiyo. Marxaladaas wuxuu u baahan yahay in la helo runtii golo adeeg garsoor oo garsoorka federaalka maamula, shuruucdiisa dejiya, u dooda garsoorayaasha iyo xeeraalayaashaba, hire gareeya ama iyagu muxuu ahaa shaqaalaysiiya, imtixaama, shaqada ka qaada inuu helo garsoorku. Wuxuu kaloo u baahan yahay in la helo wax la yihahdo justice model ama nidaamka garsoor ee uu dalku yeelanayo oo ku salaysan qaab federaal ah. Isagaana meel fiican buu marayaa hadda oo gabagaba ah, oo aan rajeynayno nidaamka markii laysla qaato oo laisla dhameeyo inuu noqon doono garsoorku marka mid dowlad heer dowlad goboleed iyo mid federaal ah.
Arrinta ku saabsan waxaad soo qaaday golaha adeega garsoorka, dhowr jeer baa laga hadlay in la sameeyo golahaas. Muhiim buuna u yahay waxyaabo badan oo dabcan idin qabsoomi lahaa sanado badan. Ma aha dowladdan keliya, dowladihii hore way ku guuldaraystay inay sameeyaan. Maxay tahay sababtu?
Sideedaba wax marka uu dhismaayo wuu iska dhib badan yahay. Marka marxalad laga guurayo marxalad kale la aadayana way iska dhib badan tahay iyada naftarkeedu. Waxay u baahan tahay caqabaad fara badan baa jira. Caqabaadka ugu badanoo marka ay golaha adeeg garsoorka uu la kulmay waxaa ka mid ah, markii hore maba jirinba nidaamkan golaha adeeg garsoor ah oo dastuurka ku xusan oo dhisan. Marka ugu horeysa waa in sharcigiisii la dhisiyaa oo sharcigii golahaas lagu dhisi lahaa la gaaraa. Nasiib wanaag runtii waa lagu guuleystay in sharcigii golaha adeega garsoorka lagu dhisi lahaa in la baasgareeyo oo la ansixiyo, ilaa golaha wasiirada iyo baarlamankuba ay ansixiyaan. Marka wixii ka dambeeya waxaa loo baahnaa in xubnihii la dhammaystiro oo xubnihii golaha adeega garsoorka noqon lahaa la dhiso. Xubnahaas oo laba qayboodba ka kooban, kuwo xafiis ahaan ku imaanaya oo ilaa afar xubnood ah iyo xubno kale oo ku imaanaya magacaabid ama soo xulid ku imaanaya.
Iyada naftirkeeda caqabaadka runtii jira waxaa ka mid ah xubnaha xafiis ahaanta ku imaanaya oo aan dhammaystirnayn, xafiisyadii oo aan dhisnayn oon jirin. For example, waxaa ka mid ah xubin waxaa ka ah guddoomiyaha maxkamadda dastuuriga ayaa golaha adeeg garsoorka xubin ka ah.
Mana jirto.
Maxkamaddii dastuuriga ma jirto. Waxaa ka mid ah xubin waxaa ka ah guddoomiyaha guddiga xuquuqul insaanka.
Marka maxaa muhiimad loo siin waayahay hay'adahan garsoorka in la dhiso sida maxkamadda dastuuriga oo kale?
Isagiina ma jiro. Isagana ma jiro. Dowladdii hore waxaan ogahay inay isku day badan ay samaysay, xukuumaddii hore, ilaa laba jeer in baarlamanka loo gudbiyey oo toddobadii markaa la heli karin, maxaa yeelay labadan kale maba dhisnaynba, laakiin toddobadii dhisnaa maadaama ay yihiin aqlabiyad go'aamo gaari karta ilaa toddoba xubnood, sagaal xubnood haddii toddoba la haysto waxay tahay aqlabiyad weyn oo runtii go'aamo kasta gaari karta. In loo arko sidaas, baahida jirtana loo arko oo la dhiso ayay ahayd. Nasiib darro, labadii jeerba waxaa soo celiyey golaha baarlamanka ayaa laga soo celiyey. Markii ugu dambeysayna qoraalkii ka soo baxay wuxuu ahaa in la yidhi ha la soo dhammaystiro. Caqabad wey runtii, maxaa yeelay xubnaha qaarkood maba dhismi karaan haddaan golaha la dhisin, oo waxaa ka mid ah maxkamadda dastuuriga. Maxkamadda dastuuriga dastuurka iyo sharciguba wuxuu tilmaamayaa in golahani ay soo jeediyaan oo soo dhisaan. Golihii dhisi lahaana waxaa ka mid ah xubin. Marka waa wixii Ingiliishku dhihi jiray.
Marka sidey sharci ku noqonaysaa marka dii golahan uusan dhismayn magacaabista garsoorayaasha iyo maxaan ku idhahdaa say sharci ku noqonaysaa?
Waxaa loo Waxaa loo adeegsanayaa xeerka nidaamka garsoorka ee hadda jira, macdama aan la baabi'in.
Awoodii yaa yeelanaya?
Xeerkana nidaamka garsoorka ayaa siinaya madaxweynaha inuu magacaabi karo gudoomiye maxkamad sare iyo inuu awooddaas siinaya. Oo xeerka haddaad akhrisay nidaamka garsoorka ee hadda noo yaala, oo ilaa golahan adeega la dhiso isagaas unbaa lagu shaqeynaya, ama xeer kale oo nidaam garsoor ilaa la ansixiyo, kii hore unbaa jiraya. Marka xeerkii nidaamka garsoorka ee hore ayaa noo yaala, midka ayaana awoodda siinaya inuu madaxweynuhu uu soo magacaabi karo, la magacaabi karo ilaa inta golihii adeeg garsoorka. Maxaa yeelay waddanku garsoor buu u baahan yahay. Sharcigu wuxuu ilaaliyaa ama aad uu uga hortagaa vacuum inuu yimaado sideedaba, oo firaaq inuu yimaado. Firaaqaas ayaa ka weyn marka ayaa ka muhiimsan in la buuxiyo, maxaa yeelay garsoor la'aan ayuu waddanku noqonayaa bacdamaa golihiina uusan dhisnayn.
Waa garta.
Lana haddii laga celiyo magacaabidna laga celiyo, vacuum waxaa imaanaya marka oo firaaq ah. Firaaqaas ayaa ka dhibaato badan in la magacaabo.
Dhinaca kale, haddii siyaasiyiintu mar walba ay magacaabaan garsoorayaasha, dhibaata ka iman karta Soomaaliya, sababtoo ah garsoorka iyo siyaasaddii inay kala madax banaanaadaan, soo dastuurku saas ma dhigayo?
Dabcan horta siyaasiyiin kale ma magacaabaan garsooryaasha, madaxweynaha ayaa magacaaba. Madaxweynuhuna saddexda awoodood oo jirta ee dalka ayuu madax ku sii yahay, oo executive-ka iyo baarlamaanka iyo muxuu ahaa ii sheeg iyo judiciary-gaba. Qofka kor ka maamulaya oo dastuurka inay ku dhaqmaan ilaalinaya waa asaga wey. Marka ma aha, lama oran karo horta executive-kiibaa faraha kula jira garsoorka ama golihii wasiiradii iyo wasiiradii iyo ma aha kuwaasi wax awooda kuma le. Waa madaxweynaha oo keliya waxa magacaabidda noocaasa samayn kara ama sameeyeyba ama samayn kara. Taasna waxaa keenaysaa sharcigii golaha adeega garsoorka, I mean sharcigii la oran jiray, muxuu ahaa ii sheegay, xeerka nidaamka garsoorka oo waddanku uu lahaa ayaa awoodihiis qaab ka mida siinaya inuu madaxweynuhu samayn karo magacaabidaas, iyo isaga oo madaxweynuhu haddana ilaalinaya bacdama uu dastuurkii qasab ay tahay oo saddexdii dowladood, saddexdii hay'adood oo dowliga ahaa laga maarmaanka ahaa ay tahay mid ka mid ah ay maqan tahay inuu buuxiyo firaaqaas.
Caadiyan laakiin waa inuu garsoorka madax banaanaado.
Of course, independence of judiciary wax la yidhahdo ama madax banaanida garsoorku waa sideedaba waa qadiyad muqadas ah.
Ma ka madax
Waxay marka uga madax bannaan yihiin Way ka madax bannaan yihiin, maxaa yeelay wuxuu u madax bannaan yahay garsooruhu go'aanka uu gaaraya isagaa u madax bannaan.
Xilligan ma ka madax
Madax bannaanida garsoorka ee lagu sheegayo runtii waxa waaye dhabta ah garsoorahaasi galka hor yaalla inuu u madax bannaan yahay oo go'aanka cadaaladda oo isagu u arko uu ku gaari karo. Kaas madaxweynena kuma faragelin karo, ra'iisul wasaare kuma faragelin karo, baarlamanna kuma faragelin karaan, wasiirna kuma faragelin karo, xataa qofka ka sarreeyo garsoorka uga sarreeya xataa kuma uu faragelin karo. Marka madax bannaanida go'aan gaarista way jirtaa, ayaga ayaana u madax bannaan inay go'aanka gaaraan. Ama in maamul ahaan u madax bannaanaadaan waa midda u baahan in golaha adeeg garsoorka loo dhiso oo miisaaniyadiisa iyo maamulkiisa iyo dalacaadihiisa iyo anshax marintooda iyo waxaasoo dhan ayagu ay qaabilaan.
Amaa madax bannaanida garsoorka ee dhinaca garsooridda ah, way u madax bannaan yihiin.
Waay, haddaan ka hadalno toddobaadkan, toddobaad maalmihaan soo dhaafnay, waxaa la xukumay dhowr qof baa loo xukumay musuq maasuq: shaqaale dekeda, shaqaale ka tirsan wasaaradda arrimaha biniaadminimada, shaqaale ka tirsan wasaaradda maaliyadda. In markii ugu horreysay la xukumo dad musuq maasuq lagu helay, maxaa uga dhigan tahay garsoorka Soomaaliya?
Runtii anigu waxaan u arkaa inay tahay horta hawshii garsoorka hawl ka mida waayo. Wax cusub oo ma aha, oo garsoorku maalin walba ayuu xukumo ridaa, xeraalintu maalin walba ayay eedo samaysaa, booliska iyo hantidhowrku mar walba ayay soo sameeyaan, muxuu ahaa ii sheegay, baaris. Waa wax routiinka ka mid a. Laakiin waxa hadda cusub oo kusoo kordhay waxaa weeye in mas-uuliyiin xiilal qaran hayay in sharciga lagu horkeeno musuq maasuq ay sameeyeen. Taas waxay garsoorka iyo hay-adahaba uga dhisan tahay, uga dhigan tahay horumar weyn oo la gaaray, runtii muujinaysana kobaca iyo awoodeysiga hay-adaha garsoorku ay sameynayaan iyo hay-adaha baaristaba, ama waxa la isku yiraahdo, muxuu ahaa, rule of lawga, ama waxa la isku yiraahdaba Englishka lagu yiraahdo, muxuu ahaa, ii sheeg, hay-adaha oo dhaqangelinta sharciga.
Guul weyn bay idin Waa garta.
Guul weyn bay u tahay runtii garsoorka.
Kiis waxaa jiray ku saabsanaa wasiir ku-xigeenka arrimaha dibadda Mukhtaar Mahad Daawud, oo idinka laftigiinu aada ku eedeyseen xatooyo xoolo dadweyne, laakiin inkastoo kiiskiisu kiisaskan la mid ahaa, xukun ma dhicin, maxkamadna ma dhicin intaan ka warhayo. Maxaa ku dhacay kiiskaas?
Annagu haddii aan nahay xafiiska xeerlaalinta, wuu dhammaan wax alla wixii laga maarmaanka u ahaa kiiskaas, ama eediisi ha noqoto ama ha noqoto baaritaankiisii, gungaarkiisii, waanu gudbinay. Maxkamadda ayaa laga rabaa inay muddayso, muddayn unbuuna sugayaa.
Laakiin lagama noqonin?
Maya, wax kiis laga noqday ma jiro ilaa iyo hadda. Sabab looga noqdaana maba jirtaba. Waa kiis maxkamaduhu iyagaa og shaqadooda, waqtiyadooda iyagaa og, timingkooda iyagaa og, hadba waqtiga ku habboon inay muddeeyaan, bacdamaa uusan xirnayn oo qof hadda bannaanka jooga uu yahay oo bannaan joog ku jooga.
Waa garta.
Kuwa xiran ayaa mudnaanta la siinaya mar walba, oo qofka xiran, muwaadinka xiran ayaa la hormarinaya mar walba. Marka laakiin arrintaasi waxay hortaallaa maxkamadda, insha Allah.
Kiisaska intaanan ka bixin maxkamadda oon mawduuc kale u gudbin, waxaa jiray kiis ku saabsanaa Cabdiraxmaan Cabdishakuur, siyaasiga sanadkii hore kiiskiisa inta lasoo qabtay kabacdi xabsiga la geeyey, markii dambe dambeyn baa lagu sii daayey. Xaguu ku dambeeyey kiiskaas?
Kiiskaas waa kiis isaga nafsadiisu xafiiska uu baaristiisu sameeyey, laakiin aan xafiiska dhaafin weli oo aan gaarin ama maxkamad ama meel kale aan loo gudbinin gaarin waaye. Yani horgeymihii hore uun marka laga reebo, kiisku waa marna horgeyn iyo waxyaabahaas oo qofka iyo xalaaleyn iyo in baaristiisa la sameeyo iyo waxa, marna waa markuu dhammaado oo uu gunaanad u gaaro. Waxaan ogahay in arrimo badan oo keyskaa ka mid ah xal laga gaaray, oo ay ka mid tahay dadkii dhintay ama muxuu ahaa iyo keyskaas. Marka wuxuu u egyahay keys danta guud ee cadaaladda mar walba la eegaya. Danta guud ee cadaaladda markii la eego, inaan kiiskaas horey loo dhaqaajinaynin ayuu egyahay.
Marka maxay tahay sababtu?
Sababtu waa danta guud ee cadaaladda in la eego. Qaanuun qodobo ka mid ah shuruucda qaanuunka ayaana banaynaya in danta guud mar walba waxaa laga horumarinaya danta guud ee cadaaladda.
Wax maa lagu waayey?
Kuma oranayo waxbaa lagu waayey iyo waxbaa lagu helay labada.
Laakiin kiiska ma la laalay?
So far kiiskaasi xafiiska wuu xiray isagoo eegaya danta guud ee cadaaladda.
Waa garta. Ma la dhihi karaa marka waxa marka hore lagu soo qabtayna arrin siyaasad ku labantahay ahayd, haddana go-aan siyaasadeed unbaa uga baxay?
Oran karo, lama oran karo, lama oran karo. Kiisas dil loo haysto ayaa maalin walba ay xalinaa, oo marka laga eego maslaxada caamka ah, qof dad dilay ayaa xal laga gaaraa oo aan maxkamad la geynin, kadib markii la eego danta guud ee cadaaladda iyo masaalixda guud ee qaranka marka la eego.
Laakiin Cadaaladdu sharcigay taqaanaa, marka wixii in sharciga
Sharciga ayay ku qoran tahay qodobka naftirkiisu.
Waa gar.
Waxay sharciga ku qoran tahay.
Oo uu leeyahay-
Haddaad eegtid xeerkeenna, haddaad eegtid qawaaniinteenna, waxay ku eran tahay mar walba, mar walba waxaa saldhig u ah maslaxada guud ee dalka.
Qodobkee dhigaya in, maxaan ku yidhahdaa, kiiskii saa u cuslaada ama xasaasiya in aan maxkamad loo gudbin.
Annaga kiis noo xasaasiya Kiis culus iyo kiis noo xasaasiya midna ma jiro. Kiis walba waa xasaasi, maxaa yeelay muwaadin Soomaaliyeed ayuu xorriyaddiisa taabanaya, muwaadin Soomaaliyeed ayuu naftiisa taabanaya, muwaadin Soomaaliyeed ayuu taabanaya maalkiisa.
Marka case aan xasaasi noo ahayn ma jiro, laakiin sida lagu xaliyo way badan tahay. Maalin walba kiisas badan oo iyadoo la eegayo danta guud ee cadaaladda la xaliyaa jira.
Waa garta. Arrinta ku saabsan musuq maasuqa, dad baa maalintii dhaweyd markii xukunada la riday waxay dhaheen dadkan la xukumay waa dad jagooyin hoose ka haya dowladda, garsoorku wuxuu u baahan yahay inuu intaa in ka badan qabto oo musuq maasuqa xafiisyo waaweyn lagu daro. Waxaa jiray doorashadii aan soo dhaafnoo kale, waxaa eedeymo ayaa jiray in musuq maasuq uu jiro, xildhibaanada iyo codadka la iibsado. Hadda laftigeeda eedeymo noocaas ayaa jira. Maxaad u eegi laadihiin xafiisyada sare?
Sideedaba xafiisyadani waxay ku shaqeeyaan case la baaray oo la dhammaystiray inay maxkamadda aan geyno. Sideedaba maxkamadduna waxay ku shaqeysaa wax loo soo gudbiyey inay go'aan ka gaarto iyadana. Waxaa laga rabaa marka hay'adaha baarista sida hanti dhowrka, sida muxuu ahaa ii sheegay turbataariyada ama hay'adda ilaalinta canshuuraha, sida muxuu ahaa CID da ama dembi baarayaalka ama criminal investigation departmentiga, sida immigrationka, kiisaska inay ayagu soo dhisaan oo soo baaraan, kadibna xafiiska u soo gudbiyaan. Wixii soo gudbiyaan anagu deg deg ayaan waanu hubinaa, awood baan u leenahay inaan maaragtay saxno wixii ka khaldan iyo wixii ku sax, kadibna aan maxkamadda u gudbino. Marka wixii naloo soo gudbiyey sharcigaan waafajinayno.
Marka dhibaatadan codbixintu, codadkan la iibsanayo, dhinacyo kala duwan baa ka hadlay. Haddana gobollo kala duwan bay doorashadu ka dhici doontaa. Hadda waxaa taagan midii Koonfur Galbeed, waxaa ku xigta Puntland, waxaa kusii xigta Jubbaland, kabacdina doorashadii qarankaa loo gudbaya. Marka arrintan ku saabsan xildhibaanada iyo codadka la gadanayo waa arrin aada u culus, gudaha iyo wadanka intaba waa laga hadlay. Marka xafiiskaaga maadaama xeraaryihii guud ee qaranka Qorshahaaga muxuu yahay?
Waxay u waxay u baahan tahay in la caddeeyo. In la caddeeyo. Inagu waxaan ballan qaadaynaa wax kasta oo caddayn rasmi ah loo helo inaan sharciga horgeyno, laakiin wax la yiri iyo wax habeen madow sariir hoosteed la isu geliyey iyo waxaas annagu kuma shaqeyno. Waxaan ku shaqeynaa wax cad oo la qabtay oo la proof garayn karo oo la caddayn karo maxkamadda horteeda.
Ma aaminsantahay inay jiraan falalkan?
Taasi waa qof walba siduu asaga uu arko, aragtidiisa waay, laakiin anigu ilaa iyo hadda case noocaas ah oo naloo soo gudbiyey oo caddaymihiisa leh nalooma keenin. Markii naloo keenana sharcigaan horgeenayna.
Waa gartay. Laakiin xafiis aad ka waabanayso?
Cid aan uga heebeysanayno iyo cid aan uga gabanayno haddii uu galo raad musuq maasuq oo lagu caddeeyo, maxkamadda inaan horgeynaan diyaar unahay annagu.
Waa gartay. Qodob ah waxaan rabay inaan ku weydiiyo, dad waxaa jira dembiyo kala duwan loo soo xiro, ama NISA ha soo qabato ama booliisku ha soo qabtaan ama laamo kale oo amniga ha soo qabtaan, laakiin qofka la xiro xabsiga lagu iloobo muddo, xabsiga aan la keenin 6 bilood ugu yaraan dad xiran baa naloo sheegay. Maxaa dadka kiisaskooda loo dhammaystiri lahayo, loo baari lahayo, ama maxkamad loo gudbin layahay, loo xukumi lahayo ama loo sii dayn lahayo?
Horta baarista iyo gabagabaynteeda xabsi u gudbinta kala laba waay. Hay'adaha baarista qofku markuu joogo baaris buu joogaa. Marka loo gudbinayo xabsigana waa mar baaristiisii dhammaatay oo xabsiga loo gudbinayo, garsugo uu noqonayo. Marxaladda oo baaristu ka baxaya wuxuu gelayaa marxalad uu garsugo noqonayo. Muddo ayuu sharcigu baneeyaa mid walba oo uu leeyahay muddadaas waa in qofkaasi baaristiisa lagu gabagabeeyaa ama muddo waa in maxkamad lagu horgeeyaa oo garsugaa ka baxay qaanuunka uu tilmaamaya. Inta badan, inta aan anigu ogahay, inta badan qofka lasoo xiro muddo xalaaleyn degdega ayaa la qaataa oo sharcigu u banaynayo, ama nabadsugidda ha soo xirto ama ha soo xirto hay'adaha kale ee baaristu ha soo xiraan. Muddo xalaaleyntaasi qofku waa lagu hayn karaa inta uu garsooraa loo geynaya, garsooraa u ogolaanaya. Ayadoo baaristii socota haddana wuu weydiis, hadday ku yaraato muddadii haddana wuu weydiisanaya. Waxay ku xiran tahay nature-ka caseka ayay ku xiran tahay, kaysaska khuseeya.
Marka Intee lahayn karaa qofka si kiiskiisa loo soo wax iska furan baa?
Kaysaska Ma furna. Kaysku hadba wuxuu ku xiran yahay.
Xadku waa maxay uu dhigay sharcigu?
Kaysku wuxuu ku xiran yahay hadda kaysaska, for example, ka soo qaad argagixisada oo kale, walow aanan sharcigii argagixisada aanan baas garan, waa case ballaaran oo u baahan in muddo baaris loo helo. La mid ma aha tuug calal xaday oo lagu soo qabtay oo markiiba maxkamad la geynayo oo kale, la mid maaha. Waa case u baahan xataa mararka qaar inaan u dalbanno dalal kale si ay Caddeymo qaarkood noola xaqiijiyaan.
Waa gartay.
Waa cases u baahan in electronically ama technology ahaan wax loo caddeeyo oo teleefanadooda iyo dib dambe ilaa iyo sanado dib loo baaro u baahan, oo farsamo annaga naga weyn ama baaris annaga naga weyn oo aan la kaashano wadamo kale ama saaxiibo ah ama hay'ado kale. Keiska noocaasa baaritaankiisu wuu dheeranayaa, laakiin mar walba waxay weydiistaan, waxaa laga yaabaa inuu gaaro mararka qaar 3 bilood, mararka qaar 6 bilood, laakiin mar walba waxaa la horgeeyaa garsoore, waxaana la siiyaa muddo baarista lagu dhameeyo.
Laakiin dad falal tuuga ah iyo xatooyo ama qof ay dakhreen ama dhaawaceen looma hayo sanad iyo wax gaara.
Maya, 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 waad imaan kartaa maxkamadaha, imo xabsiyada tag. Haddii xataa muddo dhaaf yar yimaado, garsooraha awood ule wuu sii daynaya oo markiiba maalin walba aan abiil ka qaadanaa oo xeraalinta xataa lama ogeysi, shardi ma ah xataa garsooruhu inuu ogeysiiyo oo muddadaa loogu talagalay. Dunuubta qaar waa 90 maalmood, dunuubta qaar waa 60 maalmood, dunuubta qaar waa 45 maalmood. Qaanuunka xeerka habka ciqaabta ayaa tilmaamaya, garsoorahana awood siinaya haddii muddo dhaafkaas uu qofkaas xiran yahay in la sii daayo.
Waa gartay.
Marka inta badan dacwooyinka sahlan oo dhan ma gaaraan muddadaa iyo wax u dhow toona, waa iska dacaayad iyo dadaan xog haynin. Laakiin kiisaska khuseeya amniga qaranka, kiisaska khuseeya argagixisada, baaritaankooda inuu muddo naga qaataa laga yaabaa.
Qaataan. Ilaa imise kiis baa jiro noocaas oo
Way badan yihiin, way badan yihiin, ma qiyaas karo, way badan yihiin, way fara badan yihiin. Laakiin badanaana waa maxkamadahoodan waa la dedejiyaa inta badan, although ay kiisaska argagixisada inta badan ay maxkamadda ciidamadu ay la dhiil karayaan.
Waa gartay. Waxaa jirta oo kale in qof lagu xukumay dembi culus, loo xukumay dil oo kale, laakiin uu xiran yahay muddo aada u dheer. Qofkii maxkamaddii kumaysan xukumin xabsi dheer, wuu iska xiran yahay. Dilla wuu ku xukuman yahay. Sidee garsoorka muxuu ka leeyahay arrintaas? Qofku laba ciqaabood buu marayaa, soo ma?
That's waa aragtidaada waaye. Qof dil lagu xukumay oo weli nool oon la dilin waa loo naxariistay baan anagu leenahay, laba ciqaabood ma marin. Waayo waxaa suurtagal ah, lacala Allahu yuxdithu bacda dalika amran, waxaa suurtagal ah in xal kale oo uu qofkaani xabsigaba uga baxo ama uu ku badbaado inuu Ilaahay usoo sahlaa suurtagal ah, adiga ma control kartid. Tan labaad, qofku waqtiga uu dhimanayo waa waqti Ilaahay u qadaray. Si kastood ugu talagasha adiga, ama dil ku xukun ama ha ku dilin, maalintii Ilaahay u qadaray unbaa horta dilka la geynaya. Laakiin annagu waxaan u aragnaa runtii dilka
Laakiin dadka dil ku xukumay marka ma baaris baa ku socota? Maxaa loo hayaa oo ay u jiraan?
Waa la fuliyaa in badan oo ka mid a, in badan oo ka midana lama fulinin because of waxaa laga yaabaa in si uun arrintooda mar dambe xal loo helo. Waxaa laga yaabaa qof uu dilay, dil baa lagu xukumay, waxaa laga yaabaa inuu ehelkii qofkii ay diyadii siiyaan oo islaamnimo u noqdaan oo isagu iska cafiyo oo wax badan baa dhici kara. Adiga marka adiga marka ma dhihi kartid, adiga marka ma dhihi kartid qofkan maxaa u dili weysay.
Marka hadday saas tahay.
Dil baa dilka ku xukunkiisu waxa weeye, aan kaaga baxo, dilka ku xukunkiisu waxa waaye cadaaladii loo baahnaa ma la mariyay qofkan? Yes, waa la soo qabtay, sharcigaa la hor keenay, eed baa loo sameeyey, maxkamad baa la geeyey, wixii uu mudnaa baa lagu qaaday. Ama fulintiisu waa wax gaar gaar. Waadna og tahay maxkamada xabsiyada Maraykanka dadka road death ku xukuman, dadka ku xukuman 20, 30 sano ayay ku jiraan. Markaa kadib ama lagu fuliyaa ama qofkii abiil buu haddana xaq u leeyahay.
Laakiin sharcigeedu ma saas u dhigay?
Dembi buu qaadanaya, waqti buu qaadan karaa.
Dadka dilka lagu xukumay qaarkood bilo, toddobaadyo gudahood baa lagu toogtay.
It depends sida loo arko, casekiisay ku xiran tahay qofkaas. Ninka 500 oo qof 500 oo qof ninkii qofka dilay, 500 oo qof qofka dilay oo muwaadiniin oo Soomaaliyeed oo argagixiso ah oo dilay ama sababay inay dhimato, wuxuu mudan yahay dilkiisa in loo dejiyo.
Laakiin wax siman oo dadku ka siman yihiin, maysan- Waay, su-aasheedu marka waxa weeye, wax siman oo dadku u wada siman yihiin oo iska wada dhex arki karaan oo mudaysan oo dhihi kara, tusaalahan qofka dil marka lagu xukumo sida Maraykanka kale 5 sano ama 6 sano kadib baa la dili karaa. Taas dabcan sidaan qiyaasaya ma jirto, laakiin haddii qofka marka dilba lagu xukumo, sida aad sheegtay, kiiskiisa lasii baarayo ay isbedeli karto, miyaan kiiskii hore dilka aysan ahayn in la joojiyo oo la yidhaha kiiskaagi dib baa loo baarayaa, intaasaad inta ka horeysan xabsiga kusii jira, sida hadda sharaxaysa?
Maya. Maya, qofka wuxuu leeyahay, wuxuu xaq u leeyahay, qofka dil lagu xukumo wuxuu xaq u leeyahay inuu abiil qaato. Abiilkiisa waxaa laga yaabaa inuu socoto sanado. Haddana markii abiilku hadduu ku raaco, haddana waxaa laga yaabaa xaq wuxuu u leeyahay Supreme Courtka inuu aado oo kiiskiisa uu geeyo maxkamadda sare uu usii geysto. Sanado kale qaadan karta.
Dana waxaa laga yaabaa revision ama revision waxa la yidhaahdo, dib u eegis, inuu xaq u yeesho kiiskiisa. Marka qaanuunkii baaba waqtigaas qofka siin kara.
Waay, waqtiguu naga dhammaanaya. Waxaan su-aashaan rabay inaan ku weydiyo waxa weye, dib u habeyn, reform baad ka hadlayseen maalmahan garsoorka lagu sameynayo. Mudduu soo jiitamay, shir kala duwan baa la qabtay. Waad ka hadashay dhibaatada ka taagan sameynta guddiga garsoorka, laakiin reformka laga hadlayo waa maxay? Muxuu yihi?
Actually, reformku waxa weeye in la dhiso hay'aadka. Yani annaga hadda xafiiska xeer ilaalinta oo kale aan ka tarjumi karaa. Xafiiska xeer ilaalintu reformku wuxuu ka bilaawday maalinkan imid aniga, ilaa maantana weli wuu socdaa. In capacityga dadka la dhiso, in xafiiskii la awoodeeyo, in aqoontooda la dhiso dadka waxaan ka shaqeynaa, in la gaarsiiyo nidaamka casriga ee adduunka ah, sideebaa ay, muxuu ahaa, ii sheeg, ula jaan qaadi karaan dunuub cusub oo caalamka kusoo korodhay oo ama shuruucdeenaba xataa ayna qabin ama aqoonteeda ayna xeer ilaaliyaasheeda iyo looyaradayada ulahayn baa jira, oo cyber attack uu ka mid yahay, oo uu ka mid yahay money laundering uu ka mid yahay, oo piratesku ay ka mid yihiin, oo burcadku. Waxaas oo dhan waxay u baahan yihiin dadka in loo bisleeyo oo la baro, oo xeer ilaaliyaashii say u baari lahaayeen, say u dhisi lahaayeen, garsooryaashii saasoo kale qalabeyn bay u baahan yihiin, miisaaniyad bay u baahan yihiin, xarumahay ku shaqeeyaan. Wadanku wadan burburay oo burbur ka soo kabanaya waay. Reformku marka ma aha oo keliya in qof la eriyo oo qof la bedelo. Reformku waxa waaye wax salka laga soo dhisayo oo isugu jira infrastructure, oo isugu jira shaqaale, oo isugu jira miisaaniyad, oo isugu jira capacity building, qofkii aqoontiisa la dhiso, oo isugu jira qawaaniinteena naftirkeena in lagu sameeyo reform, sida hadda xeerka ciqaabta oo kale review iyo ugu socdo, dib u eegid ugu socdo for the last 2 years, oo aan rajeynayno in mar dhow uu isaga oo la jaan qaadi karaa xeerarka ciqaabta caalamka oo kale lasoo bixiyo. Marka reformka aan sheegayno waa reform wejiyo badan leh oo runtii ah comprehensive waxaan la yidhaahda ah, oo dhinacyo badan leh. Maalinkaan imaanayay typewriting ayaa waxa lagu garaacayay, maantana case management systemka waa electronic.
Aad baad umahadsantahay, xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Axmed Cali Daahir.
Adaa mudan, waa mahadsantahay, baarak.
Kaasi waxa uu ahaa xeer ilaaliyaha guud ee qaranka Soomaaliyeed Axmed Cali Daahir oo nagu soo booqday stuudiyaha VOA ee magaaladan Washington. Waa anigoo Haaruun Macruufa, mahadsan idin.